Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacaana wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan wararka Walwaal. Qodobada ugu waaweynna waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka dhawaajiyey sababta uu uga laabtay doorasho qof iyo cod ah inay dalkan ka dhacdo. Ra-iisul wasaaraha cusub oo dhowaan xilka la wareegi doona, haddaba goorma ayuu la wareegayaa? Waa daawan doontaan daawadayaal. Diyaarad rakaab sida oo ku soo dhacday garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Khasaare ka dhashay qarax ka dhacay Beledweyne iyo dad loo soo qabtay. Waa maxay dooda xooggan ee ka dhalatay musharaxnimada Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaarihii hore xukuumadda federaalka Soomaaliya? Qodobadaas iyo kuwo kaloo aan idiin haynaba waad ku daawan doontaan intaan warka ku guda jirno Walwaal TV. Aan ku bilownay siyahayaa wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Salaad Oomaar ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey diyaarad xamuula oo saaka ku soo dhacday garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Afar qof oo shaqaale ah ayuu sheegay inay la socdeen diyaaraddaasi, kuwaasoo laga soo badbaadiyey kadib markii ay diyaaraddaasi halkaasi ku soo dhacday. Sidoo kale wasiir Omar ayaa sheegay in dadka laga soo badbaadiyey diyaaradda ku soo dhacday garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ay ku yaalaan dhaawacyo fudfudud. Diyaaraddan garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ku soo dhacday ayaa waxay ka soo laabatay hawada kadib markii ay ciladowday, waxayna ku dhacday gidaarka garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Burbur xoogle ayaana soo gaaray qeybaha hore ee diyaaraddan. Diyaaraddan ayaa xamuul u siday magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, balse ma gaarin hawada ayay ka soo laabatay kadib markii lagu arkay in ay ciladi soo gashay. Garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaana waxaa galay hakad kadib markii diyaaraddaasi ay ku soo dhacday. Khasaaraha ka dhashay qarax loo adeegsaday bambagacmeed ayaa waxaa lagu weeraray makhaayad ku taalla xaafadda Haludaag ee magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Jugta qaraxan oo laga maqlay inta badan xaafadaha magaaladaasi ayaana waxaa ku geeriyooday hal qof oo dumar ah, iyadoona uu dhaawac ka soo gaaray saddex kale oo qof, halka mid ka mida uu yahay dhaawiciisu mid culus. Kooxihii ka dambeeyey weerarkaasi ayaa goobta iskaga baxsadeen, waxaana halkaasi gaaray oo baaritaano kala duwan ka bilaabay ciidamada booliiska ee ka howlgala magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda magaalada Beledweyne Maxamed Cali Maxamuud ayaa sheegay in dad u badan dhalinyaro oo lagu tumaayey inay ka dambeeyeen weerarkaasi lagu soo qabqabtay howlgalkaasi. Tan iyo markii uu qaraxaasi dhacay, xaafadaha magaalada Beledweyne ayaa howlgallo ay ciidamada booliiska ka wadeen, iyadoona maalmihii ugu dambeeyey ammaanka magaalada Beledweyne uu ahaa mid sii xumaanaya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka hadlay munaasabad lagu soo xirayay shirkii wadatashiga dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada xubinta ka ah dowladda oo lagu qabtay Muqdisho ayaa ka hadlay culayskii siyaasadeed ee muddadii wadahadalka uu u socday isaga soo koray. Madaxweyne Farmaajo ayaa waxa uu sheegay in uu la yimid tanaasulaad badan kadib markii uu dhankaas doorashooyinka culays uu ka dareemay. Madaxda maamulada xubinta ka ah dowladda federaalka Soomaaliya iyo gobolka Banaadir oo magaalada Muqdisho ku shiray ayaa waxay soo saareen go'aano lagu hagayo nooca doorasho ee dalka ka dhici karta. Duruufaha isbiirsaday ee sababay in meesha ay ka baxdo rajada doorasho uu ku taamayey madaxweynaha Soomaaliya ee ahaa doorasho qof iyo cod ah ayaa god dheer gashay kadib markii laga soo horjeestay, iyadoona madaxweynuhu isugu yeeray madaxda maamulada xubinta ka dowladda federaalka Soomaaliya. Maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa maamulada keliya ee caqabada ku noqday hanka sare ee madaxweyne Farmaajo uu ka lahaa doorasho qof iyo coda oo dalkana ka dhacda. Dhinaca kale waxa uu sheegay madaxweynaha in isaga oo ilaalinaya midnimada Soomaaliya islamarkaana laga fogaanayo faragelin shisheeye uu ka tanaasulay doorasho qof iyo coda, maadaama aan lagu qaban karin wakhti dheeraada iyo xilliganba, sida uu sheegay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweynaha ayaana waxa uu shaaciyey in cashar laga bartay qabsoomidda shirarkii uu la yeeshay madaxda maamulada iyo weliba gobolka Banaadir. Doorashada dadweyne, maadaama muddadaasi ay hawshaasi ku howlanaayeen dowladda federaalka Soomaaliya, ayaa waxa uu sheegay in laga bartay caqabado kadib markii qaabka loo gudbin karo doorasho qof iyo coda ay noqotay mid adkaatay, iyadoona uu sheegay madaxweynuhu in gobollada qaar ay maamulaan dagaalyahanada Al-Shabaab. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo khudbad ka jeediyey xalfadda xiritaanka shirkii Muqdisho ayaa isna waxa uu ka hadlay arrimo kala duwan oo ay ka mid yihiin arrimaha gobolka Banaadir.
Madaxweyne Qoorqoor ayaa waxa uu si guud ugu mahad celiyey madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo wufuuddii ka soo qayb gashay shirka, isagoo si gaara ugu mahad celiyey madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, sida uu sheegay oo uu muujiyey odaytinimo, sida uu sheegay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Qoorqoor ayaana sheegay inay muhiim tahay in dalka ay ka dhacdo doorasho ku qabsoonto wakhtigeeda, waxaana uu bogaadiyey heshiiska arrimaha doorashooyinka ee lagu gaaray magaalada Muqdisho, kaasoo buddhig u ahaa shirkii Dhuusamareeb 3. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa ugu dambeyntii waxa uu ka codsaday dhammaan dadka Soomaaliyeed inay soo dhoweeyaan heshiiska taariikhiga ah ee lagu gaaray magaalada Muqdisho, kaasoo ah hanaanka doorasho ee dalka ka dhici karta, sida uu sheegay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug. Maalmihii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka socday shir looga hadlayay arrimaha doorashooyinka, iyadoona arrimaha doorashooyinka uu in muddaba muran xooggan uu ka taagnaa. Ra-iisul wasaarihii hore ee xukuumadda federaalk Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa 12-kii bishan aynu ku guda jirno ee sanadka 2020-ka waxa uu bartiisa Twitterka ku shaaciyey in doorashada soo socota uu yahay musharax madaxweyne. Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya oo 25-kii bishii Julaay aynu kasoo gudubnay kala noqday codka kalsoonida xukuumaddiisii xilli dalku u baahnaa xasilooni siyaasadeed. Ku dhawaaqista musharaxnimada Kheyre ayaa waxay dhalisay su'aalo badan, jawaabaha laga bixin karo wax ka yar ayaana intaasi waxay keentay in su'aalo badan ay ka dhashaan hanaanka doorasho ee dalka ka dhici karta. Xasan Cali Kheyre ayaa udub dhexaad u ah xukuumaddiisii tan iyo intii aysan xilka ka qaadin xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya. Musharaxnimada Kheyre ayaana waxay ku soo aaday xilli kala guura, iyadoona madaxweynaha Soomaaliya uu xilligaasi la gorgortamayay madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland oo iyagu gebi ahaanba qaadacay xilka qaadistii lagu sameeyey Xasan Cali Kheyre oo udubdhexaad u ah siyaasadda Soomaaliya tan iyo markii uu xilkaasi ra-iisul wasaarnimo u qabtay dalka. Xasan Cali Kheyre iyo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxaa ka soo ifbaxay muddo kadib khilaafka isaga iyo madaxweynaha u dhexeeya, kaasoo salka ku hayay muddo kororsi la sheegay inuu madaxweynaha waday, iyadoona ugu dambeyntii oo uu ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya ee hore uu ku dhawaaqay in doorasho wakhtigeeda ay ku dhacdo, isagoona sheegay in xilligaasi loo baahnaa in doorashada ay wakhtigeeda ku dhacdo. Musharaxnimada ayaa sidoo kale waxaa laga bartay in ra-iisul wasaarihii hore ee xukuumadda federaalk Soomaaliya Xasan Cali Kheyre uu ku dheganaa in doorasho dadbani ay dalkan ka dhacdo. Heshiisyadii lagu galay magaalada Muqdisho iyo Dhuusamareeb ayaa waxaa si weyn u soo dhoweeyey Kheyre kadib markii xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ay codka kalsoonida kala noqdeen Kheyre. Ayaa dad badan waxay u arkayeen arrintaasi in muran xooggan uu ka taagan yahay arrimaha doorashooyinka ee sanadka soo socda, balse taasi ma dhawoobin kadib markii siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame uu musharaxnimada Xasan Cali Kheyre ku tilmaamay mid siyaasadaysan, isagoona si la yaab leh uga fala celiyey musharaxnimadii uu isku soo taagay xilka madaxtinimada Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaarihii hore xukuumadda federaalk Soomaaliya. Wararka qaar ayaa waxay sheegayaan in Xasan Cali Kheyre uu ka cudur daartay in uu hormuud u noqdo xalfaddii Hotel Dorbin, hase yeeshee xeeldheerayaasha arrimaha Soomaaliya ee siyaasadda gaar ahaan ayaa sheegaya in xalfaddu ahayd mid lasoo qabanqaabiyey qaab qabiil, taasi oo ku kaliftay in Xasan Cali Kheyre uu gebi ahaanba iska kansalo xalfaddaasi, kadib markii xalfaddaasi lagu ballamiyey siyaasiyiin badan oo ka aragti duwanaad xukuumaddii uu hogaaminayay Xasan Cali Kheyre. Arrimaha badan ee dooda ka dhalisay musharaxnimada Xasan Cali Kheyre ayaa waxay keentay in dad badan ay isweydiiyaan waxaa xilligana ku soo aadiyey musharaxnimada, iyadoo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu dhowaan magacaabay ra-iisul wasaare cusub oo bedela Xasan Cali Kheyre, taasoo caqabad ku ah ra-iisul wasaaraha cusub ee xukuumadda federaalk Soomaaliya, maadaama ay hor yaalaan sharciyo muhiima iyo weliba arrimaha doorashooyinka oo la rabo inuu meesheeda kasii anba qaado, kadib markii madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxda dowladda xubinta ka ay ku heshiiyeen in doorasho dadbani ay dalkan ka dhacdo. Ra-iisul wasaaraha cusub ee la magacaabay ayaana waxa uu si dhow ula shaqaynayey ra-iisul wasaarihii isaga ka horreeyey booskiisa lagu bedelay, iyadoona la sheegay inuu garab ka heli doono Xasan Cali Kheyre. Qaar ka mid a oday dhaqameedyada ku dhaqan magaalada Muqdisho ah oo maanta isugu yimi kulan lagu taageerayey ra-iisul wasaaraha cusub ee xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Kulankan ayaa intiisa badan waxaa lagu soo dhoweynayey go-aankii Madaxweynaha Soomaaliya uu ku qaatay in uu u magacaabo xukuumadda federaalka Soomaaliya ra-iisul wasaare cusub. Odayaasha dhaqanka ayaana waxay soo dhoweeyeen ra-iisul wasaaraha cusub ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ee dhowaan loo magacaabay, Mudane Maxamed Xuseen Roble. Ra-iisul wasaaraha cusub ayaana waxaa horyaala go'aano muhiima oo ay ka mid yihiin arrimaha doorashooyinka, iyadoona arrimaha doorashooyinka ay go'aan hore uga gaareen madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxweynayaasha maamulada xubinta ka ah dowladda federaalka Soomaaliya iyo gobolka Banaadir. Ra-iisul wasaarahan cusub ayaa waxa uu bedeli doonaa ra-iisul wasaarihii hore ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre. Ra-iisul wasaaraha cusub ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaana waxaa la filayaa inuu hortago xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya, iyadoo madaxweynaha Soomaaliya uu hore u sheegay kulan ay xalay isugu yimaadeen madaxda maamulada xubinta ka ah dowladda federaalka Soomaaliya iyo gobolka Banaadir inuu sheegay in ra-iisul wasaaraha uu magacaabay uu ansax yahay, keliya laga raba inay xildhibaanada meel mariyaan. Xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaana la horgeyn doonaa ra-iisul wasaaraha cusub ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Ugu dambeyntiina, wasiirka gaashaandhigga Mark Esper ayaa ku dhawaaqay qorshe ay ku ballaarinayaan ciidamada badda, iyadoo la sameynayo maraakiib gujiso iyo diyuurado fara badan oo iyagu isku wada wajahayaan oo ay ku sheegeen halista isa soo taraysa ee dalka Shiinaha. Madaxa Pentagon ayaa sheegay inay wadaan qorshe loogu magacdaray Future Forward, kaasoo maraakiibta dagaalka ciidamada badda lagu gaarsiinayo 355 maraakiib, halka ay haatan yihiin 293 maraakiib. Arrintan ayaana waxay ka dambeysay kadib markii Maraykanka iyo Shiinaha ay xurguf siyaasadeed soo kala dhex gashay beryihii ugu dambeeyey. Xiisadda siyaasadeed ee u dhexaysa Maraykanka iyo Shiinaha ayaa cirka isku shareertay. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu sheegay in caqabadaha ugu weyn ee Shiinaha ay tahay kadib markii xanuunka COVID-19 uu dalkiisa ka soo faafiyey, iyadoona taasi ay keentay in labada waddan oo hore xurguf siyaasadeed uga dhexaysay ay haddana sii xifaaltamaan. Labadan waddan ayaana waxay ku xifaaltamaan arrimaha tiknolojiyadda, iyadoo waddan walba uu soo saaro agabyo kala duwan. Guud ahaana daawadayaal, warkii aad kala socoteen Walwaal TV xilligan waa naga inta. Haddaad nagu cusub tahay, fadlan subscribe dheh, siina share garee si asxaabtaada kale ay u gaaraan warbixinada iyo waxyaabahan halkan soo gelin.